Walba saaro dib marka.
Dub uga baxa haddaba. Walaal, dub uga soo baxa.
Xagan dib inoo soo saara.
Cabdiraxmaanow, baan ku tijaabiya codka ya.
Waa intaasuu ka hor bilaaba ba iska dhigay. Ka beedh haddaba.
Codku baanu tijaabinaya, waan ka soo baxaya.
Waxaa
Kow kow, ma haysaa codka? Waan dhigaya, waan codku baanu tijaabinaya. Ma haysaa?
Bilow bilow wasir.
Bilow bilow.
Wasir bilow.
Siciidow.
Ay.
Wasiir, imikaba live baa ayaa lagu jiraa.
Birta xagee kaga dhacday table?
Hadallada xantaa un iska ilaaliya, waa live.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, madaxda wasaaradda, bahweynka saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, shalay iyo maanta shir baanu isugu nimi xisbiyada mucaaridka ah. Waxay hore u soo gudbiyeen warqad ka hadlaysa arrinta mudaharaadka oo aniga ay ii soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Aniguna qoraal baan u diray aan kaga jawaabayo oo aan leeyahay si aynu arrintaa uga wada tashanno aan shir isugu nimaadno. Shirkaa way aqbaleenoo way noo yimaadeen. Waxaa noo yimi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo xubno ka socda xisbiga UCID iyo saddex xubnood oo ka socda xisbiga Wadani, madaxdii xisbiga Wadani, musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Shalayna nooma imanin, maantana nooma imanin. Hase haatee wadahadalka waxaanu la sii wadnay guddoomiyaha xisbiga UCID oo isaguna yidhi isbahaysiga aniga guddoomiye anaa horjooga u ah, anaana mas-uul ka ah, anaana arrintaa idinla wadaya. Si fiican fiican buu isaguna noola waday. Waxaanu u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlayaa magaca golihii wasiirada aan hawsha ku wada jirnay, inuu Faysal si aad iyo aad odaytinimo ah, wadaninimo ah oo xisbinimo ah uu arrintaa noola waday. Waxaanu isla gaadhnay go'aan ku socota guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, Wadani iyo UCID, ku socota taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota dhammaan guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka. Ogeysiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: ogolaansho banaanbax goobo cayiman. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad fikradiisa labaad oo caddaynaysa xaqa xorriyadda banaanbaxa iyo in loo raaco xeer lambar 51/2012, marka ii caddaatay mas-uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambeynta wasaaradda arrimaha gudaha sida ku cad xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamiya lambar 01/2018, qodobkiisa 27aad, faqradiisa shanaad, toddobaad iyo 17aad oo dhigaya in ay sugto ammaanka muwaadiniinta.
Dambeynta anshaxa guud, inay ka hortagto lana dagaalanto dembiyada iyo wixii kalena, inay qiimayso dabagashana hay'adaha amnigu. Marka ii caddaatay xeer nambar 71/2015, qodobkiisa 29aad, faqraddiisa labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad oo caddaynaya mas'uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambeynta wasaaradda arrimaha gudaha, kana hadlaya ilaalinta amarka iyo kala dambeynta, sugidda ammaanka muwaadiniinta iyo anshaxa guud, hubinta xasiloonida iyo ammaanka muwaadiniinta, iyo isku xidhaysa lana kaashanaysa laamaha iyo hay'adaha xukuumadda ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada iyo wixii kalena. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad oo caddaynaya nidaamka guud, kala dambeynta iyo codsiga banaanbaxyada, iyada oo faqraddiisa koowaad caddaynaysa shuruudaha laga baahan yahay oo kala laga eegayo tirada dadka ka soo qayb galaya, ujeeddada mudaharaadka loo qabanayo banaanbaxa. Sidoo kale faqradda saddexaad ee qodobkan sababaha ku xusan awoodda waxa duqa caasimadda, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gudahu go'aan qoraal ah oo sababaysan ku diidi karaan banaanbaxa, amase wuxuu wax ka bedeli karaa qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo, isagoo ogeysiinaya si degdeg ah u ogeysiinaya guddiga nabadgelyada iyo booliska. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012, qodobka 13aad, faqradda koowaad iyo faqradda labaad oo caddaynaya kala xadaynta banaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobkiisa 13aad, faqraddiisa koowaad iyo labaad oo caddaynaysa kala xadaynta banaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012, qodobkiisa afraad, 14aad, faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo dhigaya habka loo joojinayo banaanbaxyada, iyada oo marka hore la farayo in ay joojiyaan banaanbaxa, haddii ay u hoggaansami waayaanna waxaa xoog ku joojinaya ciidamada booliska. Cid kasta oo diiday amarka joojinta banaanbaxa waxaa la horgeynayaa hay'adaha sharciga. Waxaa weeye mudaharadayaashu markay ku gafaan qodobada u ansixinaya inay mudaharaadaan ayaa qodobkaas loo adeegsanaya. Markaan tix raacay warqadda sumadeedu tahay Wadani UCID 05/2020 ee ku taariikhay 8da bisha toddobaad 2022, ujeeddadeeduna ahayd wargelin dib u bilaabid banaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somaliland xisbiyada mucaaradkii. Maanaan ka leexin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray badbaadada Somaliland. Waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyey in banaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8da 2022-ka, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah: Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoran degmooyinka iyo gobollada, laakiin markaanu ka wada hadalay gobollada qaar aan lagu qaban karin iyo gobollada lagu qaban karaan lagu kala saaray, waanu isla ogolaanay. Gobollada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho. Gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: gobolka Awdal xarunta dhexe xisbiga Wadani, gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xisbiga Wadani Macalin Haaruun, gobolka Saaxil xarunta dhexe xisbiga UCID, gobolka Togdheer xarunta dhexe xisbiga UCID, gobolka Sool xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ku qabtaan xarumahaas loo cayimay oo loo xadiday ayay ku qabanayaan. Inay ka gud waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridka. Waxa weeye mucaaridku waajib bay le ka saaran dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska. Waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga kusoo xadgudubta, isla mar ahaantana ku ilaaliyaan inaan iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gaf ah iyo wixii mudaraa ka yimaada mudaharadayaasha. Waxaa la farayaa taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay. 5, xayndaabka goobaha loo cayimay, isla markaana in ay si buuxda u sugaan una ilaaliyaan nabadgelyada guud ee goobaha loo cayimay. Inay si buuxda u sugaan nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka. Waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay fuliyaan amarkaas wasiirka, gacan buuxdana siiyaan ciidanka booliiska. Fiiro gaara: labada xusbi halka goob oo loo cayimay ayay ku qabanayaan banaanbaxayaasha. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Sacaadatu wasiir, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Xisbiga mucaaradka ee Wadani kamuu soo qayb gelin munaasabadda, markaa ma idinka aqbalay go'aamadan? Aad baa mahadsantihi.